Agaasimaha guud ee isbitaalka guud ee magaaladani Boorama, Dr Aadan Ibraahim Liibaan, oo la hadlay TV-ga qarankani Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa faahfaahin ka bixiyey in baahi weyn loo qabo mashiinka keliyaha oo baahi weyn ay u qabaan bulshada ku nool magaaladani Boorama.
Waxaan ku howlanayn maalmaha ugu dambeysay iyo wiigagan dambaba sidii loo aasaasi lahaa xaruntii keliyaha ee magaalada Boorama. Baahiyo badan oo aan eegnay oon aragnay, waxaan inta badan aynu aragnaa dadka degan gobolka Awdal guud ahaan oo safaro dhaadheer u gala xanuunada keliyaha, halka ugu dhowey tagaana ay tahay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa culays badan oo haysta, maadaama uu yahay hadda uu ahaa isbitaalkii koowaad ee lagu bilaabay in lagu sifeeyo keliyaha, culays xoogaa haysta. Culayskaas waxaa ka daran culayska haysta shacbiga reer Awdal ee ay u tegayaan safarka intaa leeg iyo dhibaatooyinka kale ee haysta ay ka mid tahay safarka labada jeer, mar ay sii socdaan iyo mar ay soo socdaan, iyo baahiyo badan oo aada loogu qabo, iyo dadkeennii oo hadda ku soo badanayo xanuunkaasi keliyaha, una baahan ugu yaraan qofkii in hal mar toddobaadkii loo sifeeyo. Dadyaga qaar way ka bataanoo intaa in ka badan baa loo sifeyn karaa laba jeer toddobaadkii. Waxaanu istusnay ase isbitaal ahaan inay baahidaasi jirto, dabadeedna waxaanu go'aansannay in aan baahidaa daboolno. Baahidaasi waxaanu soo bandhignay markii koowaad wasaaradda horumarinta caafimaadka. Wasaaradda horumarinta caafimaadku aad bay usoo dhaweysay, howlo badan oo fududeynana way nagala qayb qaadatay. Dabadeed waxaan bilownay in dadkii communitigii ama bulshadii deganayd magaalada Boorama laga wacyigeliyo oo loo sheego in hawshaasi socoto. Hadda wiigagii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada haystay iyo miidiyaha kilibyo laga duubayay hawshaasi iyo baahida jirta, si dadkii loogu sheego inay baahidaasi jirto. Wiigii ugu dambeysay waxaan ka qabanay wacyigelintaasi masaajidada magaalada Boorama oo dhammaan ka howlgalay. Waxaanan rajaynaynaa in aan ka bilowno fundraising lagu sameeyo xaruntaasi, waanan soo dhaweynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa hawshaasi in la sameeyo.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka Boorama oo uga mahad celiyey dhakhtar ka mida dhakhaatiirta ka shaqeysa, dhakhtar ka mida dhakhaatiirta Gargaar oo deeq soo gaadhsiisay gobolkani Awdal.
Waxaa kaloo jecelahay inaan u mahad celiyo cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshaasi uu isbitaalku wado, dal iyo dibadba. Waxaa ugu horeeya hablo qurba joog oo reer Awdala oo la yidhahdo Gurmad Group, oo iyagu ahaa dadkii fikirka inta ugu badan iska lahaa iyo socodsiintiisaba. Waxaa kale oo iyadna xasuusin mudan inaan u mahad celinno Dr Cabdiraxmaan oo Hargeysa jooga, isbitaalka Gargaar, mulkiilayaasha isbitaalka Gargaar ka mida oo aada loo wada garanayo, Dr Cabdiraxmaan Hawkoombe. Wuxuu isaguna ugu deeqay xarunta keliyaha ee magaalada Boorama hal mishiin oo cusub oonu ka soo qaadnay, wuu qalabkiisii wataa, isbitaalkuu dhex yaalaa, waa diyaar. Isagana waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran, hawl fiican buu qabtay, waana in lagu hambaliyeeyo oo looguna duceeyo hawshaa uu qabtay. Wuxuu ka furtay culaysyo badan oo jiray dadka reer Awdal. Markaa waxaan leenahay Allah ka jazaa'i siiyo, aadna wuu mahadsan yahay.
Waa Fadxiyo Laki, TV-ga qaranka, Boorama.